Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa hayaa barnaamij Photoshopka maalmahan xoogaa xooga saaraya. Maalin dhaweyd waxaa suubiya waxaa loo yaqaan what teeth. Muuqaalkaasi waxaa ka arki kartiin qeybtan kore, linkiga waa ku dhufsan kartaa. Sidoo kale maanta waxaa suubinaya waxaa loo yaqaano blending images, sawirada sida la iskugu dhex daraa. Waxaa laga yaabaa sawiradan ina ku aragtay dad qaar oo thumbnailka oo kale YouTube oo kale soo saarta sawiro isku dhex darsan. Blendinga marka wuxuu kaa saacidaa, tusaale ahaan hal background ah waxaa u isticmaali kartaa sawiro badan inaad isku dhex dartid, mid kastana backgroundka waxaa umaleysaa inay isku dhex jiraan. Means waxaa marka blending wax loo yaqaano waa isku dhex daray sawiradaasi. Marka intaa wax badan war idku wadi lahay, waxaa ka fiican inaan isla aragno. Marka ugu horeysa marka waxaa soo gashanaa saddexda sawir soo gashanaa, maadaama saddexdan sawir saa isula faano. Kanoo kale waxaa ula baxaa one oo kale, kanna waxaa ula baxaa two oo kale, midkan waxaa ula baxaa three oo kale. Saddexdan sawir aan rabaa markaan soo geliyo. Kan ayaa ka bilaaba, drag drop, Photoshopka ayaa kusii daynaa. Kan waxaa u baahnaa marka qaybta leftiga oo kale intiinuu kasoo muuqdo. Okay, tickta ayaa saarnaa. Sidoo kale kan ayaa ku xijinaa, drag drop, asagana qaybtan wax yar, laakiin soo weynina kan waxaa rabaa geedkan iyo hadhowtiina isku darsado. Okay, intaan oo kale ka dhigaa, tickta asagana saaraa. Waxaa kusoo daraa layer three, sawirka saddexaad. Sawirka saddexaad markaa kusoo darsada, asagana qaybta idhig ayar asagana. Okay, sidaan tickta ayaa saaraa. Marka hadda one, two, three ay ugu kala qoran yihiin. Hal markan Control T, wax yar intiina uu soo sigi karo. Okay, waxaa ka bilaaba marka sawirka koowaad. Photoshopka waxay la tahay intaas easy way fudud tahay sawir sida loo soo gashto. Sawirka lasoo drag gareynay, drop oo kusii daynay. Kadib waxaa ka bilaaba marka layer three-ga, sawirkan saddexaad oo midkaan ah. Kadib meeshaan waxaa doonay ku qoran tahay add layer mask. Layer mask ayaa kusoo darsanaa. Layer maskiga waa ii dooran yahay. Kadib meeshaan waxaa ka doonay toolka loo yaqaano gradient tool. Gradient toolka ayaa doonay. Marka gradient toolka haddii right click aad taabanay, haddii uusan kuu doonayn oo tusaalehaan kuu dooraya paint bucketka ama 3D materialka, iska bedel, waxaad doorataa gradient tool. Gradient tool markaad dooratid, waxaa rabaa layer three-gan iyo kan isku darsado hal mar. Marka waxaa suubinaa opacity-ga ayaa iska yareynaa. Opacity-ga 50 oo kale. Okay waay opacity. Marka waa aragnaa intaan waa marka inta ugu muhiimsan. Marka haddii aad doono intaan hadaad suubiyo. Okay, kadib opacity-ga 100% ka dhig. Hadda labada sawir isku daray. Hadhowta kuwan gacantoo kale waa soo celineynaa. Toolka waxaa adeegsanaysaa brush toolke. Hal mar Control Z, farta ayaa iga dhacday. Brush toolka ayaa adeegsan kartaa hadhow, taas waa gudbaynaa. Marka gradient tool hadda labadan sawir macnaha farqiga daad u dhexeeya waxay tahay sawirka hore, labadan sawir farqiga u dhexeeya waxay tahay hadda labada sawir tusaale ahaan labadan aan fiirinayna, midkan one-ka iyo two-ga dhexdooda waxaa ku jiro calaamadaas xariiqi ah oo line-ka ah. Marka labadaas sawir laba sawir gooni inay kala yihiin waa la fahmaa, laakiinse labadaani wax hadda xariiq miyaa u dhexeeya? Maya. Hadhowta laakiinse kelihii gacantan haddoo kale colorkaas oo kale dib ayuu usoo celinaynaa. Kana u gudbaa marka labadan. Waxaa doonaa marka layer two-ga. Layer two-ga ayuu dooran yahay. Kadib waxaa kusoo dara asigana add layer mask. Layer mask ayaa kusoo darsanaa. Layer maskigna waa ii dooran yahay. Sidoo kale gradient tool, toolkaasna waa ii dooran yahay. Kadib waxaa suubinaa opacity-ga iska yareynaa si aa u arko inta iska haystaan. 50 oo kale ka dhig opacity-ga. Labadaani intaan yarta le waa bes. Marka positionka inta kasoo bilaaw ilaa intigee. Okay, haddii hadda fiirinayna 100% ayaa ka dhigaa. Okay, waa isku dhex dara hataa labadooda. Okay, waa hadda lama fahmaayo. Marka haddii tusaalahan wax yar haddii inta ku daro, waa tijaabina, test aan uu soo celinaa. Marka it's okay. Hadda sawiradaani hadda marka la fahmi karo oo xoogaa isku darsoon yihiin saddexdooda, laakiinse kanoo kale gacantoo kale u soo celinaa, kanoo kale xariiqayna iska baabiya isku dayaa.
Waxaa adeegsanaa toolka loo yaqaano brush tool. Haddii tusaalahaan right click aad dooranaya, kuwan kale kuu dooran yihiin, pencilka oo kale ama color replacementiga ama mixerka oo kale iska bedel, waxaad doorataa brush toolka. Brush toolka markaad dooratid, qaybtan korna iska fiiri cabirka sizeka. Haddaan 80 oo kale haystaa, daarta iska yarey kartaa sizeka oo kale, 50 oo kale ka dhigaa, 50. Okay, kadib waxaan usoo laabanaynaa meeshaani oo foregroundkii backgroundka. Haddii foregroundka oo kale cadaan oo ku yahay hadda, tusaalahaan halmar control Z dhaa, haddii sidaan oo kale ato wuu soo celinaa, dib uu soo celinaa. Control Z backgroundka. Marka hadda aniga waxaa rabaa kana rabaa hal mar layer three-gana iyo door layer three-ga waxaa rabaa kan inaa soo celiyo gacantan oo kale. Marka haddii sidaan oo kale hadda aa adeegsado, dib ugu soo celinaa. Okay, caddaankaas nagu baabaa rabaa gacantii oo kale hadda dib ay ugu soo laabanay. Okay, gacanta hadda muuqaneen. Kadib haddii kuwan oo kale aa aado, qaybtan oo kale wax yar intoo kale cagaara ku jiro, nadiif hadda. Okay waay sawirka hadda, it's okay. Kan oo kale gudba asigana layer two-ga. Waxaa rabaa wax yar meelahan geedkan oo kale calaamad xoogaa in laga arkay la tahay. Hal mar haddaa zoom oo kale, hal mar waa soo dhaweynaa, zoom hadhaa saa isula aragno. Wax yar meeshaani xariiqa ku jiro. Marka xariiqa waxaa rabaa inuu baaboo xoogaa. Hadhow xariiq kale waxaa kusoo daraa, hal mar control Z dhaa, intuu xariiq kale kusoo daraa. Wax yar waa iska yareynaa cabirkiisa, adi 20 oo kale ka dhiganaa keliya bas. Waxaa rabaa inuu qeybtan le iga tirtiro xariiqaas oo kale. Okay, kadib waxaa suubinaa intana sidoo kale wax yar, laakiin inta ugu soo celinaa hal mar. Micnaha layerkan layer one-ka waaye, layer two-ga rabaa inaa wax ka bedelo. Layer two-ga hadda wax kala dhiman ma lahan. Layer one-ka hadhow tila xagga ku tagi karaa, ku bedeli karaa. Layer three-ga asigana dooranaa, three-gii door. Waxaan rabaa meelahan oo kale asigana dib ayuu usoo celinaa. Okay, intii ugu muhiimsaneyd waa suubistay. Okay, hal mar zoomka ayaa hal mar ka qaadaa. Sidaan haddii yahay hadda marka blendingka oo sawirada hadda waa isku darsaday. Sawirada xataa waxay kusii fiicnaa lahayn hal position oo kale, xoogaa hal meel adoo taagan oo saddex sawir lagaaga qaado oo kale. Adiga dhubta haddaa rabtid qaabka oo kale bedel, laakiinse kaasoo kale easy ahaa lahay. Macnaha waxaa ula jeedaa sawirka haddii one position oo means hal meel lagaaga qaado, hadhowta blendingka easy waa isku dhex dari kartaa. Laakiinse waxyar kuwan way kala duwan meelaha ku kala galay. Marka sidaasaa waxyar keenayso meelahan oo kale inay wax kusoo muuqdaan, laakiinse it's okay, hadda waa suubin. Marka muuqaalkii intaasa ugu talagalay sidee loo suubiyaa blending image, sawirada sidee la iskugu darsadaa ee Photoshopka. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.